After taking a GJ loss, now I am in a Euro Japanese yen short. I'm a sell. Clean candles on left, support baan halkaa ku arkaa 15 minute ka ah. Laakiin waxaan rabaa 15 minute kan in uu hoos joogo 128, 150, 160 hoosteeda ku xir. Hadda 130 buu marayaa. It's good to go. 2 minutes baa candle ka haray 15 minute ka. Si good full 30 minute candle waxaan rabaa inuu halkaa ku xirmo hoosteeda. Saynu sheegnay, sellka meeshan ka rabnay buu yimi, impulse waan kusoo qaatay. This candle markuu xirmo, ka ku xiga wick buu sameynayaa. Entryga hadduu ku laabto, maybe 50% inaa xiro, kadibna all the way down, maadaama range maanta ku jira ka filmaayo inuu wick dheer soo sameeyo. Hadduu marka wickgiisu igu soo dheeraado, entryga iyo wixii ka dambeeya soo gaaro, I'm closing half of my percentage. And stop losskaygana waxaan dhigay candlekan dushiisa, which is 6 pips, 5.7, 6 pip meelaha wey. We will see what happens. We will see what happens. All right, 15 minute candle waa xirmay, 30 minute candle waa xirmay. No, this candle imika furmay. Waxaan rabaa entrygayga inaanu ku laabo. Entryga ku laabto, 50% waan qaadanaya, si stop losskayga wax yar oo lix pip oo lahaa saddex pip keliya loogu tago. Marka entryga ku xiro 50%, macnaheedu waxa weeye stop losskii kala badh waa ka qaaday meesha already. And I am anticipating this candle inuu wick yar sameeyo and then lowga jabiyo and then boom, 22 pip, 23 pips. Baby, let's go, let's go, let's go. Euro Japanese yen 30 minute meel fiican buu ku xirmay. Beautiful, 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 beautiful. Yeah, let's go, let's go, let's go. Euro Japanese yen maalmahan iyadaa qurux badnayd. JP JPY iyadaa ka fiicnay. Hadda JP JPY day tradekii maanta noo saxnaa ba way dhacday. Gold, boom, boom, up and down. JPAUD support bay samaystay, highgii baa la retest garaynayaa. Beautiful, beautiful. This area doesn't exist sa haddaynu dhahno. Masha Allah, let's keep an eye on Euro JPY, Euro Japanese yen. Masha Allah, beautiful trade. 10 pip baan ka secure garay right here. Stop losska markuu lowga jabiyo entryga keenay, so free risk trade, free risk trade, yes. Supportigaasuu taabtay, maybe that's why it is rejecting. So taabashada uu taabanaya waxaan rabay inuu bal ilaa way gaarsiiyo, ima gaarsiin, rejectionka u sameynayaan bartaa kaga baxay 10 pip. I don't care. Tradekayga oo dhan waan xiray. Beautiful day. Alhamdulillah, alhamdulillah. Euro JPY, thank you so much. JP JPY still ranging, gold ranging, JPAUD, beautiful trade. Tradekan aad buu qurux badan yahay, 40 pip ku dhawaad. And okay, horta intaanan ka bixin JP JPY, hadda galabta halkan laygu garaacay this area 15 minute time frame haddaan tago, waa kan entryga candle-kan oo ahaa casaan buu ku xirmay. Eeg, sometimes waxaa kaa khaldan tradeka, laakiin jihadu kaama khaldan. Aniga tradeka iga khaldanaa, jihadu igama khaldanay. Candle-kana jabsaday, supportiga jabsaday, candle-kana buy ka galay, wuu igu soo noqday, stop losskayga intaanu ku dhufan baan xiray, waa manage garay. Kanaa soo baxay, lowgu jebiyey, wax sell iska dhigay. Support resistancekii, I mean resistancekii oldiga ahaa ee hadda supportiga isu bedelay ama resist, let me say it, okay, supportigii hore oo resistanceka isu bedelay buu candle-kan dushiisa ku xidhmay. This one waa socday all day, waa la soconayay. Marka tradeka iga khaldanaa ee igama khaldanayn jihadu. Imise way 21kii pip aan socday waa dhaco, laakiin waa manage gareeyay. Euro Japanese yen day maxaa dhacay? Halkaasaa impulse entry kusoo qaatay. Boom, beautiful clean candle on the left. I am done for the day. Alxamdulillah.